Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalkana like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa filimka Brahmastra. Xumaan kasta oo laga faafiyey, maalinkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi aan caadi ahayn sida uu dabcan mashruucan u gadmaayay. Saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor is back, sidoo kalena Alia Bhatt garab ayay siinaysaa. Waxaa muuqata mashruucan qiyaasta xilli hore maalinkiisa koowaad inuu ka tilaabi doono 32 karoor. Lacagta nadiifka ayaa laga hadlaya qeybta af Hindiga lagu daawanayo. Haddii lagu dar luqadaha kale ee Tamiil iyo Telugu, Koonfur Hindi lagu daawanayo, waxay ka dhigantahay maalinkiisa koowaad 36 karoor ayuu ka tilaabaya, daawadayaasha qiimaha badan. Saa darteed marka biggest days of Bollywood ayaa soo laabtay. Weliba hadda filimkan wuxuu u tartamaya, markii la fiirsho maalmaha fasax uusan jirin, lacagta ugu badan filim soo xaray day one ayuu safka hore kasoo galaya. Saa darteed waxaa le marka aflaanta Bollywoodka wax weyn ayuu ka bedeli doonaa Brahmastra, ayadoo duruufta hadda lagu jira iyo ganacsigu uu sameyn karo. Ranbir Kapoor filimkiisii Sanju ayaa wuxuu inta badan haystaa scoreka ku aadan aflaanta la daawaday maalin fasax uusan jirin oo lacagta ugu badan soo xaray non holiday, kaasoo soo xareeyay 34 karoor lacagta nadiifka. Saa darteed qeybta af Hindiga iyo af Tamiil iyo dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu daro, filimka Brahmastra Sanju wuu ka tilaaba, wuxuuna gaarayaa ilaa iyo dabcan 36 karoor. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Tiger Zinda Hai 34 karoor soo xareeyay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa mashaariic kale oo caana waxaa jiraan maalin fasax uusan jirin day one la daawado score waa lii sameeya. Marka Brahmastra Bollywoodka wuu soo celiyay maalin koowaadna filimkan haddii la dhaho xitaa gross moneyga canshuurta ka horna 42 karoor ayuu ka tilaabay. Marka filim maalinkiisa koowaad 40 karoor gaara, gross moneyga wax weyn ay kaga dhigan tahay. Lacagta nadiifkana 32 karoor qaybta af Hindiga kusoo xareeyo. Sidoo kale marka dhammaan luqadaha kala duwan, all India business la dhahane, lacagta nadiifka 36 karoor ganacsigiis ka tilaabaya, guul wan ay u tahay. Waxaan ka hadleen waa early estimate, qiyaasta xilli hore. Waxaa laga yaabaa maalinta berita markii lacagtan la saxo in intaan ay ka badato. Saa darteed marka filimkan sidii la filaya si ka weyn ayuu ku bilowday. Waxaa la eegi doonaa Sabdi iyo Xasida u gadmi doono. Hubanti aan waxaa leeyahay haddii hoos u dhac waali uusan sameynin, week endigiisa filimkan 100 karoor ka tilaabi doonaa. Kadibna tijaabada waxay kaga bilaaban Isniinta. Laakiin star powerka Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo hadaleynta filimkan u ximbaarsanayay 100% maalinkood waa shaqaysay. Aragtidiina ka dhiibta marka Brahmastra oo day one wax waali a sameeyey, sidoo kalena safka hore kasoo galaya taariikh ahaan aflaanta maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen, sidoo kalena u badanta inuu noqon doono taariikh ahaan filimka maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xareey af Hindi lagu daawado ee tiyaatar la saara maalin shaqo oo fasax uusan jirin. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, superstarka caankii Akshay Kumar ayaa wuxuu bixiyey dabcan tilmaamtii ugu weyneeda ku aadan Hera Pheri 3 in la sameynayo, kadib markii baraha bulshada uga jawaab celiyay saaxiibkii Sunil Shetty ama Balwaan Sunil Shetty. Akshay Kumar wuxuu dhahay dabcan "Dhalasho wacan, Raju." Sidoo kalena wuxuu dhahay "Waqtigeeni wacnaa Hera Pheri ayaan xasuustaa." Saa darteed Akshay Kumar soo jawaab celiyay, asigana wuxuu dhahay "Walaal Sham." Wuxuu ugu yeeray Sunil Shetty doorku ku caanbaxay Hera Pheri uu ku sameeyey labada qaybood. Wuxuu dhahay "Waa mahadsan tahay." Sidoo kalena wuxuu dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan akhbaar dabcan Hera Pheri ayaa soo bixi doonto. Warkaas markii dabcan la fasiran waxay ka dhigan tahay Hera Pheri 3 ay dhowaan lagu dhawaaqi doonaa. Dhowaan soo saaraha caanka ee Firoz Nadiadwala wuxuu sheegay Hera Pheri 3 inay diyaarsan tahay sheek ahaan, shaqadiisana ay bilaaban doonto sanadka dambe, sanadkan inta ka dhiman lagu dhawaaqi doono. Saa darteed marka baraha bulshada qoraalada isku dhaafsan Akshay Kumar iyo Sunil Shetty waxay ka dhigan tahay in filimkan kalaasiga taxanaa ah qayb saddexaad shaqadiis ay bilaaban doonto. Hera Pheri wuxuu soo bilaabay sanadii 2000 la sameeyey qaybtiisii koowaad. Qaybtii labaadna Phir Hera Pheri waxaa la sameeyey sanadii 2006dii. Ilaa iminkan waxaa la sugaa in la sameeyo qayb saddexaad. Sidoo kalena ogaada, markii laga soo tago Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, waxaa dabcan tiir u ah ninka lagu magacaabo Paresh Rawal oo asigana kaalin weyn ku leh. Saddexdan aada loo jeceliyay markay shaashada kasoo wada muuqdaan. Inta badan aflaantooda guulo lixaad le gaar, haddii ahaan leed Mohra, hadduu ahaan la Awara Pagal Deewana iyo mashaariic kale iyo taxanaha caanka ee dabcan ku hirgaleen saddexdooda oo Hera Pheri oo inta badan lagu xasuusto. Sidaa darteed marka Akshay Kumar iyo Sunil Shetty qoraalkii baraha bulshada isku dhaafsadeen, waxaa loo fahmay in Hera Pheri 3 lagu dhawaaqi doono. Kumaarna maanta wuxuu u dabaaldegay sanad gurigiisa 55aad. Wuxuu dhashay 9kii Sebtembar 1967dii. Waa atooraha ugu guulaha badan taariikhdan casriga jilayaasha fanka Hindiya, maadaama in ka badan 55 film u guuleysteen. Sidoo kalena dabcan taariikhdan casriga ah waa atooraha ugu hiidka badan, maadaama uu haysto in ka badan 34 filim ilaa 33 filim oo hiid dhammaystiran noqdeen. Saa darteed marka Kumaar waqtigiis dahabiga, inkastoo haatan culeys yar uu ku imaaday oo aflaantii ugu dambeys ka burbureen, odaga wuxuu rajeynayaa inuu sameyn doono soo laabasho cajaa'ib badan. Hera Pheri 3 wuxuu ka mid yahay filimada uu doonaya in dabcan guulihiisa uu kusii wato. Dhinaca kale, superstarka caanka Suriya maanta motion poster uu soo bandhigay ama muuqaal yaroo kooban oo kaartada filimkiis lagu soo bandhigay innaba caadi mahan. Kani waa Suriya filimkiis 42aad, waa pan India movie, 10 luqada lagu daawan doonaa. Waxaa directorka Siva. Waa filim boqortooyo oo Suriya awood badan uu leeyahay, galleerkiis ama shimbirkiisana u wato, dab fara badanna uu kacayo. Awoodda scaleka filimkan lagu soo bandhigay innaba caadi ma ahan. Haatan shaqadiisa way bilaabatay. Waxaa la joogaa xilligii Suriya Hindiga idil qabsan lahaa, kasoo tilaabi lahay dhankaas iyo Tamil Nadu. Saa darteed marka Qofkii daawada maanta Suriya filimkiis afartii labaad motion posterka laga soo bandhigay, fadlan commentiga noo reeb. Sidoo kalena waxaa lagu muujiyay tayada filimkan uu lahaan doono iyo awoodda Suriya uu lahaan doono. Waana filim kale oo xiiso badan oo Koonfur Hindiya ay doonayaan inay ku qabsadaan guud ahaan Hindiyo idil. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan, waxaa la amaanaa filimka lagu magacaabo Oke Oka Jeevitham, kaasoo dabcan ee filim lagu daawado Tamil iyo Telugu, laakiin waxaa iskale Telugu, waxaana hogaamiyey Sharwanand. Waana filim dabcan fariintiisa ay ka hadlaysa dabcan marka la fiirsho arrimaha familka, sayniska iyo sidoo kale dabcan muusigada. Waxaana hogaamiyey Sharwanand. Waxaa kula jira dabcan shactirola canka Vennela Kishore, waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Priyadarshi iyo shakhsiyaad kale oo caan sida rugcadaaga caanka Nasiir ayaa kasoo muuqanayo. Filimkan wuxuu ka hadlaysan ka dhawaajinay qoys isku duuban, company kuwaasoo real estate iskale ama hanti dabcan maguurto ah, sidoo kalena dabcan sayniska iyo arrimahaas ka shaqeeyaan. Qof kastana fariinta filimkan wuu soo dhaweeyay sida qiirada badan loo dhigay iyo saynisyahan dabcan filimkan uu matalaya Nasar oo kaalintiisa qaatay. Saa darteed waxaa le in muddaa kadib waxay la imaadeen Telugu iyo Tamil filim dabcan waaqici ah, familiyaare ah, arrimaha saynis ka hadlayo, emotionkiis aad u sarreeyo. Sidoo kalena filimkan qof kasta ayaa ka helo maanta daawad. Waxaa la rajeynaya marka filimka lagu magacaabo Oka Oka Jeevitham oo director uu ka yahay Shri Kartik dabcan uu qaadan doono weekend qurux badan. Sharwanandan waxay u badan tahay culayska inuu kaga degi doono filimkan, inkastoo hadda filimka hadalan xoogan uusan ximbaarsaneyn, laakiin waxaa la sheekadiisa la amaanay oo saddex xidig iyo barlasi waxay ka dhigan tahay Sharwanand mashruuciisa weekend qurux badan uu qaadan doonaa. Xitaa marka la fiirsho atirishada caanka ee Amala Akkineni oo dabcan u dhexday rugcadaaga caanka Nagarjuna, sidoo kale dabcan hooyo actorka lagu magacaabo Akhil ayaa ayadana kusoo laabatay in muddaa dabcan aflaanta ka maqnay. Saa darteed marka filim la ammaanayo feeri farlaabkii haraantidii iyo bootadii ma ahan oo filmaanta Koonfur Hindi lagu yaqaanay. Waa filim slow oo degan oo arrimaha familkii, cilaaqaadkii, sayniskii waxaas ka hadlaya. Marka waa arki doonaa halkuu ku dambeeyo. Akhbaaraadka ugu waaweyn ee Koonfur Hindi ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka SJ Suryah, ninka talented-ka ah, door kasta kusoo baxayo. Hadda waxaa si rasmi shaaca loo qaaday Ram Charan filimkii 15aad inuu kusoo biiray. Kani waa big movie, shaqadiisa ay socoto. Waxaa directorka Shankar. Sidoo kale marka la fiirshan waxaa atirisha ku adkay Kiara Advani. Sidoo kalena filimkan waa pan India movie, Ram Charan uu hogaamiye ka yahay. Taa shactirola caanka Sunil ayaa ku jiro, laakiin markaa newska weyna jira waxay tahay SJ Suryah oo dhankaasi Tamil Nadu ka mid ah atoorayaasha ugu mashquulka badan ayaa la sheegay inuu kaalin weyn ka qaadan doono. Weliba waxaa la xaqiijiyey laadarka weyn ee filimkan asiga ayaa noqon doona. Marka waa arrin kale oo xiiso badan haddii SJ Suryah iyo Ram Charan shaashad ku qaban doonaan, maadaama ninkan atoore uu qabtay inta badanba uu ka qaylisiiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan xiisaha leh qaybka ee saaxiibada qmaba superstarka caanka ee Thalapathy Vijay. Asna wuxuu soo gabagabaraa filimkiisa lagu magacaabo Varisu oo haatan dabcan hees la duubayo iyo dabcan muuqaalo xasaasi ah. Waxaa lagu wadaa haddii la gaara bisha Octoobar nagu soo fool leh in mashruucan lasoo gabagabeeyo. Sidoo kalena filimkan luqadaha dabcan Tamiil iyo Telugu lagu daawanayo waxaa la daawan doonaa feestada Pongal ama Sankranti oo ku beegan 14-ka Janaayo ama bartamaha Janaayo 2023. Atirashada caanka Rashmika Mandanna kula jirto filimkan. Inta badan shaqadiisa 95% waa la duubay, wax yara haray, dhowaana waa lasoo gabagabeyn doonaa. Vijay iyo tiimkiisana juhdi fara badan ay galsheen. Inta badanna waxaa lagu duubay Hyderabad iyo sidoo kale marka la fiirsho Chennai iyo magaalooyin kale Koonfur Hindi lagu duubay filimkan xiisaha badan oo kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe la imaan doona fanka Tamil Nadu iyo guud ahaan Koonfur Hindiya. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah filmadii xiisaha badnaa dabcan OTT-ga lagu soo fasaxo ka warqabtiin Ek Villain Returns oo hogaamiyaalkii Arjun Kapoor iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo John Abraham, Tara Sutaria iyo Disha Patani. Netflix laga daada 24-ka saac ugu dambeysa. Caawa aflaanta daawana ayuu dabcan qayb ka yahay, waana filim xiise badan oo aan rajeynaya markii aan daawada kadib inaan ka bixin doono movie reaction. Si filimkan wuxuu soo baxay dabyaaqadii dabcan July ayuu soo baxay. Dhinaca kale Sita Ram oo blockbuster weyn noqdo, qof kasta uu ka hela sheekadiisa, asigana dabcan barta Amazon Prime Video lagu soo fasay 24-ka saac ugu dambeysay, asna af Soomaaliya laga dhigay. Caawa iyo dabcan qorshe ay ugu jirnaa daawada. Marka labadan filim xiisaha badan Ek Villain Returns iyo Sita Ram ayaan ka wardooni doonaa hadduu Alla idin maalinta berita movie reaction aan kusoo qaadan doona labadan filim iyo falcelintooda sida aniga u arko. Idinkan waxaa idinka codsan lahaa asxaabta firaaqada heesta inay caawa daawadaan si aan berita u falgalno. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasay nooga egyihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.